Haddii aan rumaysannahay Ciise, haddana aan u noolnahay dalla'aan iyo nacasnimo, noocaas iyo dhaqankaasna aan jannada ku gelayno, muslimiintuna ay yihiin kuwa dadaalaya, iyagoo haddana dadaalaya aan leenahay waxay gelayaan naarta, waxaan leeyahay Ilaahay caadil ma ahan markaas.
سبيل الدموع سبيل مريح.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxiim Abuukar Xuseen. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Waxaan ahay shaqsiga gacanta ku haya kanaalka Oraahda Maanta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin taageerayaasheena Oraahda Maanta meel walba oo aad joogtaan. Maanta waxaan doonayaa codsi inaan idinsoo hordhigo. Dhab ahaantii waxaan jeclahay muuqaaladan iyo muuqaalo la mid ahba inaan duubo. Waxaan jeclahay muuqaalada ka hadlaya quruxda iyo naxariista diinta Islaamka inaan barteena Oraahda Maanta kusoo gudbiyo. Had iyo jeeraato waxaad aragtaan inaan ka maqanahay kanaalka oo aanan inta badan waxba soo dhigin. Taasna waxaa ugu wacan daruufaha iyo agab xumada in haysata dhankeena. Dhab ahaantii markii aad doonayso inaad wax qurux badan samayso, waa inaad dhaqaale badan gelisaa. Kaamira warkeeda daa ee ma haysano laabtoob aan muuqaalada ku habaysanno oo welibana si aad iyo aad u qurux badan aan ugu soo gudbinno. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu taageertaan inaan soo iibsanno agabka kala duwan ee looga baahan yahay muuqaalada, sida laabtoobka, kaamirada. Waxaan mar walba u taagannahay waa Allah dartiisa iyo inaan faafinno diinkiisa Islaamka, midkaasoo isagu inagu waajib yeelay. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab istaagtaan middaas darteeda. Haddaba nambarka hoos ku qoran ayaad inalaga soo xiriiri kartaa biidnillaahi kariim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضل.
Isku imaadyada kiniisaduhu aad ayay u badan yihiin. Muslimiintu maalin walba waxay aadaan masaajidka. Toddobaadkii mar ma ahan, maalin walba ayay aadaan. Maalintii intaasoo jeer ayay aadaan. Geerida ayay ka jecel yihiin nolosha, waxaadna leedahay waxay aadi doonaan naarta. Bal naftaada tad u qayaanaysa fiiri. Qof maskaxdiisu ay furan tahay noqo. Waxaan leenahay anigu keenta oo dhan waxaa leh Rabbiga. Waadna arki doontaa waxay samayn doonaan muslimiintu. Waxaad leedahay ood aaminsan tahay in masiixiyiintu maalin walba ay iska mudaharaadayaan oo ay leeyihiin kiniisadda wax ka wanaagsan ma jiro. Bal aad oo masaajidka gal, soo fiiri masaajidka siduu yahay, bal soo fiiri.
Kare sai Allah abinda an yi ka.
Ma ogtihiin waxaa jira doqonnimo laga sheega maalin walba kiniisadda iyo kiniisadaha oo dhan? Bal ii oggolaada inaan idiin sheego doqonnimadaas. Waxaa jira waxyaabo uusan qofku ku sameyni karaynin masaajidka, xitaa uusan ku dhicin inuu ku sameeyo. Mandeelow, bal ka waran haddii kiniisadda dhexdeeda maanta aanu rukuuc lahayn oon sujuudi lahayn oon rukuuc lahayn oon sujuudi lahayn, ka horna inta aanan ficiladaas sameynin aanu soo dhaqdhaqanayno oonu soo daahirinayno, dad fara badan kiniisadda mar hore ayay ka carari lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen ciqaabkani muxuu yahay, war waa maxay kiniisadda noocaani ah? Waxaan siibayaa kabahayga, waxaan dhaqayaa lugahayga, waxaan nadiifinayaa jirkayga, naftaydan nadiifinayaa. Sabab waxay dhahayaan taasi qasab ma ahan. Laakiin muslimiintu waxaas oo dhan way sameeyaan. Kadibna waxay gelayaan kiniisadda ama masaajidka, masaajidka u yaqaanaane, kumana fadhiistaan iyagu kursi, kursiga kuma fadhiistaan. Ma garanaya anigu kursigan aad ku fadhisaan waxa uu yahay. Iyagu waxay ku fadhiisanayaan roogga, waxay fadhiisanayaan dhulka.
Ka ba zi kpaag zuɣu ba lɔrigo n tɔɣiri ni nyɛ. They sit
Gogasha dhulka ayay fadhiisanayaan.
Waxay leeyihiin Allahu Akbar, Allahu Akbar. Markay ku dhawaaqayaan magaca Muxamedna waxay raacinayaan erayo ammaan ah. Kolkay la hadlayaan imaamkana waxay muujinayaan ixtiraam midkii ugu dambeeyey. Iyaga u taga oo wax ka soo barta. Iskana dhaq maskaxdan qashinka uu ka buuxo iyo caqligan qashinka laga buuxiyey. Iyaga u taga oo wax ka soo barta. Way yar tahay inaan arko iyaga oo qaadanaya gabal waraaqad ah, kadibna eedeynaya hogaamiyayaashooda. Annagu halkan ayaan fadhinaa sidii inaan dhalannay dhalasho cusub. Waa maxay dhalashadaasi? Adigu weli ma dhalanba, sidee haddana mar labaad u dhalanaysaa?
Saa spirit a ɛde te asɔndan mu. Wopɛ ana waba, wopɛ ana wagyae. The meeting.
Isku imaadyadeenu aad ayay u badan yihiin. Muslimiintuna maalin walba ayay waxay aadayaan masaajidka. Hal mar oo keliyaata maaha toddobaadkii, maalin walba ayay aadayaan. Meeqa jeer ayay aadaan? 5 jeer ayay aadaan. Adna waxaad leedahay waxaan galayaa jannada. Bal eeba adiga waxaad diyaar u tahay naarta jahanname inaad aaddo. Qaarkii marka ay dhintaan waxay aadi doonaan naarta, Ilaahay halkaas ayuu kuu diri doonaa. Mar kalena ma jiri doontid. Isku imaadyada kiniisaduhu aad ayay u badan yihiin. Kuwa tukanayana way badan yihiin. Kuwo kalena 5 jeer ayay maalintii tukanayaan. Maalin walba saacaddu markay 12-ka ku dhacdo masaajidka ayaa laga rabaa. Masaajidkaad joogaysaa. Hadda waa maalin walba. Nimanka business yahanada ah, kuwa taajiriinta ah, kuwa fuqarada ah. Muslimiintu waa qoomka keliya aad arkayso ninka qaniga ah inta uu gaarigiisa hor istaajiyo masaajidka, gala masaajidka, rukuuco, sujuudo, lana tukado dadka caadiga ah ee caamada ah, mana u malaynayo in masaajidka ay ku galaan kabahooda. Anigu ma idin waaninayo. Maxaad u sacbin la'dihiin? Saad u jeedaan dad yahow, annaga waxaan ku badbaadaynaa naxariis. Ma nihin kuwa dadaalaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kolkii aad aqoonsato Ciise, uma noolaan doontid nacasnimo iyo doqonnimo. Doqonnimadana waa inaad aamintaa inaad jannada iska geli doonto. Muslimiintuna iyaga oo dadaalaya, dadaalkoodana aad leedahay waxay geli doonaan naarta. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay markaas caadil ma ahan. Dad anaga nooceenna ah oo aan dadaalaynin, dadaalkuna uusan dhab ka ahayn, waxa keliya dhahnayna uu yahay Ciise Masiix waxaad tahay Rabbigaygii iyo midkii badbaadinayay. Ma intaas oo keliyaan ku gelaynaa jannada? Shakhsi kalena aad iyo aad ayuu u dadaalayaa. Naftiisa wuxuu ku dadaalayaa waqtigiisoo dhan uu geliyey diinta. Aad ayuu diinta ugu dheggan yahay. Wuxuu jecel yahay dhimashada. Waxaadna leedahay naarta ayuu gelayaa. Naftaada khiyaanada ka daa ama naftaada sii qayaan. Hey, Mandeelow, ma u jeedaa qaabka lugahaagu isku saaran yihiin? Ha ka bedelin noocaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa noocaan masaajidka kuma samayn kartid.
Wallahi, masallaci ba kai kai hakan ga an mare ka.
Maxaad u sacbin la'dihiin? Dadkoo dhan waxay toosiyeen lugahoodii. Anigu waxba kuma barayo. Haddii aad doonayso inaad noqoto masiixi wanaagsan, maalin maalmaha ka mid ah waxaad barisaa imaamka masaajidka si uu kuugu ogolaado masaajidka inaad joogto hal isbuuc oo keliyata, waadna isbedeli doontaa xaqiiqatan. I dhegayso, kolkii aad aaddo masaajidka, Welibana toddobaad dhammaystiran, hal toddobaad aad joogto, keliya waxaad raacdaa Muslim ay dhab ka tahay diintu. Dharka quruxda badan ee sharsharaxan waad isaga tegi doontaa. Keliya waxaad qaadan doontaa jalaabiibta cadcad. Anigu waxba kuma baraayo. Keliya iyaga raaca. Daawadayaal, muuqaalkanna waa muuqaal kale oo uu leeyahay Islaamka markii aan ka bixiyey tacliiq oo aan dhahay waa dad wanaagsan oo dadaalaya, arrintaydii waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan. Waxaa dhahaya baadariga ogow, sababtoo ah ninkani waa baadari, waa nin ay ku xiran yihiin intaasoo malaayiin ah, waa nin kaniisadda lacag laga siiyo. Sidaa darteed wuxuu ku qasban yahay in mansabkiisa iyo maqaamkiisa uu ilaaliyo. Haddaba waxa uu yidhi, markii aan dhahayay muslimiintu waa kuwa dadaala, waa kuwa ku tukada roogga, waa kuwa jirkooda dhaqa oo nadiifiya, waa kuwa micnaha weysaqaato ka wadaayeen, juhdigaasoo dhan waxay u bixinayaan inay galaan jannada. Laakiin juhdi in la bixiyaa looma baahno, isla baadirigaa dhahaya, juhdi in la bixiyaa looma baahno, sababtoo ah jannada waxaa lagu galaa Ilaahay naxariistiisa. Annaga xitaa ka muslimiin ahaan waan aaminsannahay in jannada lagu galo Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, laakiin midaani waa dadaal oo muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ku dhex noolaado rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa. Haddaba odayga muuqaal kale ayuu soo qaatay, wuuna nagu soo kala fireeyey oo wuu nagu soo jeestay. Wuxuuna yidhi, haddii aan aaminsanaan lahaa Islaamka waqtigii aan ka soo tegay sanamyadii uu waalidkayga caabudi jiray, waxaan noqon lahay qof muslima. Sidaas ayuu dhahaya. Hadda ogow, wuxuu yidhi, kolkii aan ka soo tegay sanamyada waxaan u jeestay waddada xaqa iyo waddada nolosha igu hanuunin lahayd. Sidaas ayuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay, kolkii aan raadiyey xaqa, ruuxa lagu gaari karo jannada, xaqana lagu heli karo, waddada keliya ee noloshana waxaan ogaaday inay tahay Masiixa calayhi salaam, oo Masiixa ayuu isagu wuxuu ka dhigtay Rabbiga, wuxuuna yidhi jannadan aadaya anigu. Haddaba wuxuu isku dayey baadarigaani arrintii ama qaladkii ama sambiriirxadii ka dhacday ee uu sameeyey ee xaqa ahaay, welibana xaqa uu ku taagnaay, waa uu ka soo laabtay. Wuxuuna isku dayey inuu ka gaarsiiyo oo masiixiyiintu aysan u malaynin marnaba inuu isagu yahay qof muslima ama aysan aadin masaajidda muslimiinta. Laakiin baadariyo, waxaad doonta ku hadal, xaqu waa xaq, maalinna xaqa wuu soo daahirayaa, baadilkana wuu dumayaa. Qul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkeena maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.